Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan ka diyaarinay munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayey barnaamijka hagayaasha 16-ka sharci ee lagu maamulayo shaqaalaha dowladda Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabto Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay badi agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan iyo weliba qaybo ka mid a golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo marsharaf aada u tiro badan.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, guddoomiyeyaasha kale, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha, agaasimayaasha kale ee wasaaradaha ka socda iyo saraakiisha kale, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkan isugu nimid, waxaa muddo dheer la soo waday nidaamkii lagu maamulayay shaqaalaha, xeerkii shaqaaluhuna isagoo daba socdo, isagana dhowaan kulli la ansixin doono. Waxaan u yeedhayaa Cabdi Aadan oo ah tiimka mashruuca oo ku odhan doono kelmad kooban si uu uga warbixiyo nidaamkan iyo halku soo maray.
Wasiirka maaliyadda ee Somaliland, Mudane Sacad, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, agaasimayaasha guud ee halkan fadhiya dhammaantood, tiimkan World Bank ka socda, TTL-ka, Gorogori tiimka hogaaminayo, agaasime waaxidada, qolahooyinkan miidiyaha, dhammaantii asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Keliya ta anigu in yarun baan ku dari lahaa oo ah inaan mahad celiyo tiimkii isku soo dubariday, ka soo shaqeeyey xeerarkan iyo hagayaashan shaqaalaha lagu maamulayo eed aragtaanba maantaan soo bandhigana haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii wakhti badan bay qaadatay. Waxaa mahadda iskale, alxamdulilah, Ilaah baa mahadda leh. Waxaa kaloo mahadda iskale Somaliland, maamulka iyo hay'adda shaqaalaha iyo dhammaan wasaaradaha oo nagala qayb qaatay soo diyaarintii shuruucahan iyo hagayaashan shaqaalaha lagu maamulayo. Runtii may wax fudud ma aha. Marka institution loo shaqo tegayo, waxaan qabaa waxa laga eegaa dadka physical bay u eegaan, qaab ahaan institutionka inuu dhisan yahay dusha laga eegaa iyo gaadiidka iyo qaabkuu leeyahay. Qaybna waxaa la eegaa institutionally, shuruucaha iyo nidaamka la eegaa marka loo shaqo tegayo intay tiro leeg yihiin meeshaasi. Haddii dhowr shuruuc iyo nidaam uu yaallo, policy procedurada ay ku dhaqmaan ay fara badan yihiin, qofku waxay keentaa inuu ku dhiirado inuu shaqo tago, waayo waxay damaanad qaadayaan wax badan, wax badan bay ku damaanad qaadayaan, benefit badan bay damaanad qaadayaan, protection bay samaynayaan, wax badan bay dee samaynayaan. Marka faa'iido weyn bay u tahay shaqaalaha wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ka shaqeynaya maanta, walow mushaharka iyo dhaqaalaha la siinaya ha yaraadaan, laakiin waxay damaanad qaadayaan wax badan oo maqnaa. Dhinacna qurux bay u samaynaysaa oo dee meesha laga shaqeynaya waa inay yeeshaan procedure. Leave policyga ugu yar meesha haddaanu sharcigii iyo nidaamkii fasaxyada lagu gelayaba aanay ool, waxa adag sidii loo shaqayn lahaa. Waxaa kaloo ku jira staff performancekii, qofka sidii loo qiimeyn lahaa. Qof meel jooga wuxuu u baahan yahay inuu dalco, waxaa ka horreysa in la qiimeeyo. Inuu dallaco waxaa ka horreysa in la qiimeeyo. In la qiimeeyana waxaa ka horreysa in target loo sameeyo, yool uu qofka ka sarreeyo u sameeyo marka uu shaqada gudanayo. Markaa supervisorkii baa target u sameynaya, targetkiina wuxuu sameynaya performance, dee waa inuu qiimeeyaa. Markaa shuruucahani waxaasay ku saabsan yihiin. Marka mararka qaar waxaad isweydiinaysaa sidee wax lagu soo waday, maskaxda adigu isweydiinaysaa see loo soo shaqaynaya. Anigu qudhaydu marar qaar waan isira weydiiyey, laakiin dee maalinba in baa la qaadayaa. Marka waxaan ku talin lahaa in la isticmaalo mar haddii shuruucdii la keenay oo lagu dabagalo wixii ka khaldan iyo wixii lagu dari karayo lagu daro. Waxaan mar labaad aada ugu mahad celinayaa dhammaan tiimkii ka soo qayb qaatay. La'aantood maanta buuggaa lama sameeyeen. Marka waan soo gaabinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aan in yar oo sharaxaada iyo halkii uu soo maray hawshani aan idinka soo yaro bilaabo, dowladda Somaliland waxay bilowday barnaamijka reformka wakhti iminka laga joogo Ilaa dhowr iyo toban sannadood. Wakhtigu saani u bilaabmay wuxuu ahaa 2012-kii. Guddi wasiiraa uu magacaabay madaxweynihii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Waxyaabihii la qiimeeyey waxaa ka soo baxay in baahiyihii ay yaalaan shuruucdii, nidaamkii, boolisiyadii iyo procedureskii shaqaalaha lagu maamulayey in ay aanay dhammaystirnayn. Sidaa darteed waxaa la sameeyey, dib loogu noqday xeerkii shaqaalaha oo la dhammaystiray. Iminka waxaa idin hor yaalla buug 16 ka kooban cutub. 16-kiisa cutub waxa weeyaan marka qofka la shaqaalaysiinayo, marka la dallacsiinayo, marka fasax uu u baahan yahay, hadduu qofku xanuunsado, anshax marintiisii, asluubtii suubanayd, ilaa iyo qofku intuu gelayo retirementka. Markuu retirementka galo, waxaa isaguna diyaar ah pension policygii iyo pension billkii oo isna iminka process ku jira oo la ansixin doono. Waxaynala jooga khubaradii samaysay buuggan. Waxaa ka jooga Mubaarig Ar. Waxaan jeclaan lahaa inuu bal sharaxaad yaroo kooban ka bixiyo.
In policies iyo procedureska ku saabsan shaqaalaha dowladda muddo ka hor baa la bilaabay. Runtii markii ugu horeysay waxaan ahaa tiimkii ka qayb galay. Dadka consultanka ee localka ahaa afar baanu ahayn: Saleebaan Iid Iid Faysal la yidhaahdo iyo aniga. Marka English versionka ayaanu qornay, kadibna hadda ayaa loo turjumay Af Soomaali. Run ahaantii policies and procedureskani waa 16 policy and procedure, waana 16-ka udub dhexaadka u ah shaqaalaha dowladda, laga soo bilaabo qofku maalintuu shaqada soo galo ilaa maalintuu ka baxayo. Waa policies and procedureska lagu maamulayo. Contextka dalkaana waafajinay, at the same time standardska caalamigana waan waafajinay ay Somaliland higsanayso. Waxaa ugu horeeya policyga iyo procedureka ku saabsan shaqaalaysiinta, waana inta badan meesha mashkuuliyadda ugu badan ay inaga haysato. Runtii policygan wuxuu sheegaya ama procedureka wuxuu sheegayaa halka shaqaalaysiinta laga bilaabayo iyo halkay ku dhammaanayso. Horta 16-ka policy iyo procedure oo shaqaalaha dowladda ku saabsan ayaa runtii aan ugu mahadnaqayaa inay ku guulaysatay commissionka runtii muxuu ahaayey shahaadada shaqaalaha dowladdu.
Iminkana waxaan u yeedhayaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Cabdiguri, si ugu hadlo agaasimayaasha guud kelmadoodii uu yidhaahdo, iyadoo weliba wasaaradda arrimaha guduhu ay maamusho shaqaalaha dowladaha hoose.
Waxaan jeclay marka hore inaan uga mahadnaqno hay-adda shaqaalaha dowladda dadaalka ay samaysay, ay ku soo diyaarisay siyaasadaha iyo habraacyada lagu dhaqayo shaqaalaha. Waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa isku day ay sameeyeen oo ah in shaqaaluhu dalka wada gaadhaan, shaqaalaynta inay wada gaadhaan gobollada, iyadoo gobolladana ay ku soo qabteen tartamo shaqaalayn oo loo soo qaybiyey si xaqsooran oo wasaaradaha iyo hay-adaha kale dowladdaba. Maanta siyaasadahan iyo habraacyada la soo diyaariyeyna waxaan rajaynaynaa kuna dadaali doonnaa inaan u adeegsanno maaraynta cududda shaqaalaha dowladda.
It is time for us to welcome the World Bank team, Mr. Gregory, to say a few words.
Thank you. Esteemed ministers, Mr. Chairman, colleagues, it's my pleasure to be here on the day of launching the policies and procedures for HR management. I don't have to tell the whole room full of government officials how important are civil servants. They're the key and the core of any government function. And because they are at the core of everything the government is doing, they're also under most scrutiny. And policies and procedures supposed to make their work more consistent and actually better. And I am, as a task team leader for this project, very happy that this work is done.
Again, rules are very important, and having civil servants working along the same rules will allow them to be more responsive to the final client of every government, to the citizens, to Somali people. These policies are prepared, they're published. I understand that more training for implementation will be needed, but the implementation of them is the key. And I wish you all and your agencies successful implementation of these policies, because without implementation, without actually taking them on board and implementing, these policies will remain just nicely printed books.
Nidaamyadan la sameeyey iyo xeerka shaqaaluhuba keliya wasaaradaha uun kuma koobna, dhammaan shaqaalaha dowladda wuxuu saameynaya ilaa shaqaalaha dowladda hoosaha kolley isticmaali doona. Iminkana waxaan bal hadda kelmad siin doonaa guddoomiyaha hay'adda ka hortagga aafooyinka, Faysal Cali Sheekh, suu bal isaguna muhiimadda ay u leedahay hawshani uu kelmad uga yidhaahdo.
Runtii talagal mu ahayn, waxaan ugu talagalluun inaan muujinno meesha inaanay ku jirin oo keliya wasaaradaha dowladdu iyo hay'adaha dowladdu oo dhami inay ku jiraan. Waxaanu qiyaasnaaba inay isku dhow yihiin oonay wax badan kala badnayn labadooda kolka la isbarbar dhigo, hay'adaha madaxa bannaan ama kuwa aan madaxa bannaanayn iyo wasaaradaha dowladdu. Markaa runtii aad iyo aad waxaan marka hore ugu bogaadinayaa hay'adda shaqaalaha dowladda oo hawshan runtii isu xil saartay, muddo fara badanna runtii ka soo shaqaynaysay. Waxaan aad iyo aad runtii u ammaanayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Farxaan oo runtii iyo agaasimaha guudba wakhtiyadii ay joogeen runtii dadaal fara badan fara badan saaray sidii loo xalili lahaa dhibaatooyinkii ka taagnaa dhinaca shaqaalihii ama temporary-ga ahaa ama qaababkii imtixaanaadka loo qaadi lahaa oo wax badani runtii ay taagnaayeen muddo dheer oo 2 sano runtii, sanad iyo 8 bilood ku dhow. Aad iyo aad baan runtii ugu ammaanayaa, waxaanan leeyahay habkaa fair-ka ah unbaa dadka deeqa.
Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda si uu hadhow toonna ugu soo dhaweeyo wasiirada. Xafladdii oo kolley gabagaba inoo joogta waan soo koobina haddii la yidhaahdo.
Wasiirka horumarinta maaliyadda Dr. Sacad, agaasimayaasha guud ee halkan fadhiya, agaasimo waaxidyada, si gaara waxaan u salaamayaa agaasimo waaxidyada cududa shaqaalaha ee wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan, ee tiimka inooga socda TTL-ka ee World Banka oo halkan hawl shaqo iyo dib u eegista mashruuca u joogay oo inooga yimi meel fog, xubnaha kale ee martida ee halkan jooga, miidiyaha qolada ka joogta, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib badin maayo. Run ahaan waxaa si fiican oo milgale oo qeexan oo kala dhigan uga hadlay Cabdi Aadan Xirsi iyo Dr. Mubaarak oo ka mid ahaa. Dr. Mubaarak wuxuu ka mid ahaa labadii xubnood ee wax ka qoray xeerarkan. Had iyo jeer waxaanu isku lifaaqnaa international consultant iyo local consultant si contextka dhaqankeennu, dal walba dhaqankiisa iyo caadooyinkiisa uu ka duwan yahay dalka kale, si aynu u xaqiijinno inaynu caqiidooyinkeenna diineed, dhaqankeenna iyo sulukiyaadkeenna kale ee aynu leenahay aynu kaga duwanay qaramada kale loo ilaaliyo, wixii loo qorayaa inaanay ka hor imanin. Marka aad baan uga mahad celinayaa runtii dadaalka badan ay geliyeen hawshan iyo siday noogu suurto gashay maanta inaynu halkan ku soo bandhigno oo aynu idhaahno maanta waa rasmi inay dhaqangal tahay. Waa ogtihiin shaqaalaha dowladdu waa halbowlaha socodsiinta shaqada qaranka. La'aantoodna shaqana ma socoteen, adeegna lama bixiyeen, hawlina umay socoteen, wasiirna uma soconayso hawshu, agaasimona u socon mayso, qarankuna adeeg wanaagsan heli maayo. Dabcan in shaqaalahaasi helaan xaqa ay u leeyihiin iyo xuquuqaadka ka dhalanaya waajibka shaqada oo waxaynu siyaasaddan u aasaasnay. Si la mida waajibaadka lagu leeyiyo xaqa shaqadu ku leedahay inuu qofka shaqaalaha ay dhammaystiraana waa sababtaynu siyaasaddan iyo habraacyadan iyo nidaamyadan 16-ka u samaynay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo 16-ka habraac sharci inoo oggolaaday inay dhaqangel yihiin maalinta uu seexay Ee wareegtada ku soo saaray kulli faaqan ee buugga ku jirta. Kaga tegi mayna halkaas. Waxaynu tababaro ku bixin doonaa min gobol ilaa degmo ilaa meel walba iyo wasaarad, meel kastoo shaqaale joogo. Waxaynu isku dayi doonaa inaynu cidda hawsha u xil saaran inay fuliso inaynu tababaro ku siino. Hay-adda shaqaalaha dowladda oo kaashanaysa madaxda mashruuca ayaa waajibaadkaa leh. Tababarkaana sida ugu dhaqsaha badan action plankiisii iyo schedulekiisi waa samaynaynaa. Min gobol ilaa halka u baahanna waa ku fulinaynaa. Tiimamaanu ku tababarray marka hore oo dabadeedna iyaguna sii fuliya tababarka. Hawshaa waxa ay aada culayskeedu ugu dhacaysaa waa agaasimayaasha guud iyo waaxyaha cududa shaqaalaha. Waxaanuu samaynay waaxyaha cududa shaqaalaha waxaa ka mid ah inay u fududeeyaan agaasimayaasha guud iyo wasiiradaba in shaqaaluhu helaan xaqa ay ugu leeyihiin waajibaadka qaranka oo ah tababar, tilmaamis, xaqsiin, hadduu caafimaad u baahan yahay habkuu mari lahaa, dhammaan waxaa ka jawaabaya habraacyadaa sharciga. Waxaynu ognahay inaan caqli lagu maamuli karin wax keliya. Caqligu wuxuu siinayaa inaad iilato. Iilashadu waxa weeye xadgudub inaad samayso. Muddo dheer baynu caqli ku soo maamulaynay oo kolba dareennada uu Cabdi ka dhawaajiyey, Cabdiguri, agaasimaha guud ee arrimaha guduhu, qayb ay ka tahay inuu ninka wasaaradda joogay, wasiirkii amba wasiir waan soo maray, agaasimo guudna waan soo maro, duruuftaa waan garanaya, inuu kolba dareenka isaga ku jira iyo kalgacalka isaga ku jira iyo xiisaha cid gaara uu qaba ku jira inuu wax ku maamulo. Waxaynu doonaynaa inaynu taa ka gudubno oo aynu u gudubno in system in place ah oo jira oo lagu maamulo oo cadaaladda inugu soo dhoweeyo oo cadaaladda u sugo shaqaalaha iyo shaqaalaysiinta inaynu meel marino. Waxaan aaminsanahay cid walba inuu yahay nasteex, aakhiradeennu nasteex u yahayoo inaynu cadaalad wax ku maamulo xilka Ilaahay inoo dhibay waa waajibina saaran. Wuxuu yahay shacbigeennu inuu adeeg wanaagsan helo oo aynu u soo xullo ciddii shaqo wanaagsan u qaban lahayd, iyaduna waxa weeye waa waajibina saaran weeye. Waxaa kaluu waajib u yahay mas-uuliyadda madaxweynuhu inoo igmaday inaynu iyadana run ka run sheegno oo aynu cadaalad innaga oo isticmaalayna inaynu fulinno national development goalskii. Waxaasoo dhan waxa sugaya in shaqaale tayo leh, ku habboon shaqada, eex iyo qaraaba kiil aan lagu soo xulin inay shaqada yimaadaan, kuwa joogana inaynu ku tababarro maadaama aynagu nimi oo iyaguna ay xaq siiso. Ninkii shaqaysan waayana inuu xeerkaasi shaqada ka saaro, kii waajibkiisu inuu dallaco ay siisana xeerkani siiyo, kii la doonayo inuu tababar siyaadaha u baahan yana xeerkani siiyo. Fulintiisu laakiin cidda naf gelinaysa ee naf u samaynaysa waxa weeye waa waajibaadka agaasimayaasha guud, wasiirada iyo madaxda kale ee wasaaradda. Annaguna runtii waxaanu samayn doonaa inaannu eegno oo qiimayno in terms of muxuu ka bedelay xeerkaasi, intee la apply gareeyey, intee la dabakhay, muxuu ka bedelay performancekii shaqadii, muxuu ka bedelay, muxuu ka bedelay service deliverygii. Maaha performance oo keliya, waayo performancekii shaqaalaha hadduu wax ka bedelay, waxaynu waxaan oo dhan wasaaradaha u samaynay, institutionada u samaynay, ilaa min madaxweyne ilaa halka hooseysa, waa maxay? In qarankeennu horu maro oo uu helo shaqo tayo leh oo uu ku nasto. Waxaa kaloon xaqiijinayaa inay nabadeenna iyo xasiloonideenna wax ka talayso inaynu cadaalad u samayno shaqaalaheena. Waxaa keenaya maalin walba in qabyaalad loo kala cawdo ee dhallinyaradu ama iyagoo aqoon bartay oo digrii sita Facebookyada qabyaalada uga hadlaan wax kale maaha. Waxay u baahan tahay haddii la helo habraac wanaagsan oo uu qofku og yahay inuu cadaalad shaqada ku soo geli karayo, tartan xalaala, inay yaraanayso, inay xafiiltanka dhexdeenna ka jira inuu yaraanayo, wax ku taraysaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inay wax ka tarayso mustaqbalka carruurteenna. Dhammaanteen waxaa laga yaabaa in doonaysa inay ubad yeelato iyo in leh oo maanta dalka u joogto inaynu u badan nahay, si carruurteennu aqoontay soo barato u hesho, inay hesho ku tartan xalaaloo xora oo qalinkooda isticmaalaan oo aynu kaga seexanno wixii aynu soo barray. Waxa keenaya waxa aynu maanta bugaagta ku shubnay inaynu dabaqno, dhaqan gelino. Marka qarankaynu nasteexaynaynaa, nafteenna nasteexaynaynaa, ubadkeenna nasteexaynaynaa, mustaqbalka horumarka qarankeenna ayaynu nasteexo u nahay iyo ceelaliyo. Taas ayaa waajibina saarana oo dhammaanteenna aynu u baahannahay inaynu ka midho dhalino. Waxaanan jeclahay inaad ku ayidaan, inaad ballan qaadaan inuu fulo ku dhaqmidda iyo dabaqista iyo joogtaynta habraacyada 16-ka ee maanta halkaan idinku keenay. Waan arrintaa waan idinka codsanaya insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay oon xusuusinayaa agaasimayaasha guud, wasiiradana kolley Khamiista inaanu sargaa laga yaabo shirka golaha wasiirada kelmad baan ku leeyahay insha Allah hadday suurto gasho, duruuftu saamaxdo. Waaxyaha cududa shaqaalaha waxaan jeclahay in Badbedelkoodu yaraado. Waxaanan doonayaa labada sane ee ka hadhay reformka inay noqdaan, waayo tababaraanu siinaynaa dalka gudihiisa iyo dabadiisaba, input badan baanu gelinaynaa. Waxaanu doonaynaa human resource information systemkanu samaynayno iyo pay and gradingka iminka wasaaradda maaliyadda aanu ka arrinsanayno, oonu doonayno in mushahar shaqaalaha u kordhiyo. Sidoo kale ninkii 25 sano joogay ee A-da ah ee uu mushahar la qaato inanka iminka yimi ee A-da ah, cadaalad maaha. Waxaynu u baahnay inaynu kala saarro oo aynu A1, A2 ilaa tan wadno, B-da si lamida, D-da si lamida, C-da si lamida. Waa xaqsoor fiican. Waxaa cidda kale hagaysa ee ka caawinaysa wasiirka iyo agaasimuhu waa HR department directorka, oo isaguna yeelanaya qaybihiisii hoos tagayay. Waxaan jeclahay isbedbedelka la bedelayaa inuu labadaas sane ee haddii kale waxba inoo socon maayaan. Ee hawshaasna waxaan jeclahay iyadana inay guntataan oo maskaxda ku haysaan in HR idinkaana soo xulay, annagu idimaana yeedhinin. Mid walba wasiirkaa noo soo qoray, waanu u eegnay, qaar waanu ku celinay wasiirada iyo guddoomiyeyaasha hay-adaha madaxa bannaan, qaarna waanu u ansixinay, inta kalena waa ansixinaynaa. Waxaa kaloon ku darayaa halkan structureka wasaaradaha loo sameeyey imika waa waxaan filaya lix iyo dhowr iyo toban yihiin. Inta kalena consultantkii imika waanu terms of referencekii waa dhammaynay. Dhammaan hay-adaha madaxa bannaan iyo wasaaradaha inta hadheena structurekooda dib baa loo qiimeynaya, institutional culture assessment baa loo samaynaya, dabeedna structure ku habboon baa loo ayaa loo keenayaa. Taana waxaa ka dhalanaya positionada soo kordhay in TMPs loo qaado oo dad aqoon-yahan oo capacity injectiona aanu ku xoojinno wasaaradaha. Waxaasoo dhan looga jeedaa in qarankeen iyo shacbigeennu adeeg hufan helo, inaynu horumar gaadhno, inaynu inagu wax qabsan karayno. Waxaan aad halkan uga mahad celinayaa isna Dr. Sacad oo runtii habka dib u habaynta shaqaalaha iyo reformka public finance-ka ee socdaba dadaal badan geliyey, oo intuu yimi IFMIS-kuna uu dhaqaaqay, oo maanta ay og tihiin inaynu miisaaniyadda qaranka laynaga codsaday inaynu IFMIS-ka kusoo dalbanno. Waa guul weyn oo runtii aan uga mahad celinayo. Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru llah, xadiiskii rasuulka. Qofkaan dadka u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqo. Dr. Sacad aad baan ugu mahadnaqayaa runtii dadaalka badan uu geliyey isagana. Waxay tanina siinaysaa oo aanu gobollada aanu ka soo furray imaka xafiisyada lixda gobolba hay-adda shaqaalaha dowladdu xafiisya ka soo furata. Ma aha faan iyo tooq inaanu uga jeedno, waxaanu uga jeednaa in shaqadu iyo imtixaanka loo qaadayo shaqadu aanu Hargeysa oon ka dhicina cadaalad noqdo. Sida xeerarkani cadaaladda u sugayaan ayaanu ka doonaynaa in shaqo kastoo soo baxda in gobollada laga xayeysiiyo, weliba gobolka wasaaraddaasi u doonaysa laga xayeysiiyo. Halkii looga diri jiray in Hargeysa laga qaato, wasiirka iyo wasaaraddu ka qaataan, ee dabeedna gobolkaa loo diro, inay noqoto in laga xayeysiiyo gobol kasta. Xafiisyadina maanta waa noo furan yihiin, adeegay ku qaban lahaayeen waa hayaan, habraacii sharci waa inoo dhammaystiran yahay. Taana waxaan ugu bushaaranayaa dhallinyarada jecel inay qaranka u shaqayso inaannu nidaam kasta oo sugaaya in gobol walba uu shaqada uu xaq si ah oo xalaala uga soo qayb qaato inay maanta laga bilaabo iyaduna diyaar tahay biidni Illaahi tacaala. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaantii ka soo qaybgalayaasha. Si gaara waxaan ugu celinayaa oo milgale oo sharaf leh ee xubnaha World Bank ee nagala socda, oo gacansiintooda la'aanteed runtii aanay wax badan inoo suurto galeen, iyagoo iminkana inoo ballan qaaday inay nagala shaqeeyaan sidii barnaamijkii howlgabka loo samayn lahaa, dhaqaale loogu dooni lahaa, iyo in kala saarista darajooyinka shaqaalaha ee A iyo B iyo C sidii loo jijabin lahaa ee mushaharka u kala badan lahaa, iyadana ay gacan inaga siiyaan. Waqti bay qaadanaysaa, laakiin waa bushaaro fiican oo wasiirka shirkii aan ogolay maanta way noo sheegeen inay gacan ka siiyaan, laakiin ay sugayaan commitmentka dowladda iyo xaggeenna. Iyadana waxaan filaya waa diyaar. Hawshaasna haddaynu ku guulaysanno, waxaan filayaa in shaqooyinka dowladdu noqon doonaan kuwo ka sarreeya oo ka miisaan badan kuwa privateka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda shaqaalaha dowladda oo runtii iyagu soo agaasimay munaasabaddan qiimaha badan. Run ahaantii ilaa wakhtigii ay hoggaanka talada dalka uu qabtay xukuumaddeenna maanta jirta ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha maanta, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa lagu guulaystay in la hirgeliyo oo uu dhaqaaqo mashruucii tayeynta shaqaalaha dowladda, kaas oo wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku ay ka tahay guddoomiyaha steering committee-ga. Waxaa farxad ii ah in la ogaaday oo la tiriyey guud ahaanba shaqaalaha Somaliland ay leedahay, islamarkaana la ogaaday baahida ay u qabaan cid kastaaba in la tayeeyo iyo meesha ay ku sugan yihiin. Waxaa sidoo kale farxad ii ah in aynu maanta naqaano haweenka shaqeeya tiradooda inta ay boqolkiiba yihiin.
Iyo sidoo kale ragga shaqeeya. Waxaan wax la ilaawi kara ahayn in uu mashruucu suuro geliyey in lasoo madax taabto dadka u baahan inay nastaan oo shaqada ka baxaan, si ay boosaska u buuxiyaan da'yarta aqoon-yahanka ah ee iyagu markaa bilaa camalka waddankeenna meel kastaba ku ah. Run ahaantii taas oo aan uga mahad celinayo World Banka guud ahaan, gaar ahaan daadiyayaasha mashruucan aynu ku shaqayno oo suuro geliyey in ay arrintani inoo qabsoonto, isla markaana ballanqaad cad naga qaaday inay iyagu salka u jeexaan ama seeska u dhigaan sidii ay u suuro geli lahayd, maxaan sheegaaye, mashruuca howlgabka in loo helo shaqaalaheenna, oo boqolkiiba aan isleeyahay wuu ku dhow yahay 50 inta u baahan inay nastaan, taasoo iyaduna guul ka ah shaqola'aanta aynu ka cabanayno. Waxaa runtii farxad ii ah inaynu gaadhnay maxaa taqaanaa oo laga baxay yaa taqaanaa, taasina ay suuro gelisay in ay mashruucan markii la aasaasay ee lagu guulaystay meelmarintiisa la ogaado baahida shaqaalaha aynu u qabno iyo nooca shaqaalaha aynu doonayna aqoontiisu ay tahay, isla markaana loo galo tartan siman oo daah furan. Waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha inuu maamul daadejin sameeyey oo uu gaadhsiiyo gobollada runtii u baahan, gaar ahaan kuwa masaafada fog inoo jira oo uu gobolka Sanaag iyo Sool ay ka mid yihiin. Waa ii farxad inaad kulankan nagala soo qayb gashaan oo aad ogaataan wax badan oo dalkeennu ku guulaystay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Wasiirka wasaaradda bulshada iyo shaqaalaha, agaasimayaasha, marti sharafta, wafdiga inooga yimi World Bank halkan maanta inala jooga, gidigiiba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka ugu horeysa waxaan runtii aan mar kale aan u mahad celinayaa hay'adda shaqaalaha dowladda ee soo agaasintay shirkan kana shaqaysay buugga halkan maanta laynoogu soo bandhigay, dadaal badanna runtii muujiyey. Saaka waxaan la kulmay wafdigan inooga yimi World Banka, aad iyo aad bay ula dhacsan yihiin horumarka runtii ay hay'addu ay samaysay. Waxaanay diyaar inoola yihiin in taageeradayna siiyaan, inay halkaa ka sii wadaan, siina kordhiyaan. Waxaan kaloo doonaya halkan inaan ka caddeeyo in haddaanu nahay wasaaradda maaliyadda ay naga go'an tahay inaanu dabaqno oo dhaqan gelinno buuggaasi. Tafaasiisha buugga waa laga sheekeeyey, kaa ku noqon maayo, lakin waxaan doonaya wax yar inaan ka yara hadlo bal ahmiyadda shaqaalaha dowladdu uu leeyahay iyo xidhiirka ka dhexeeya horumarka guud ahaan iyo tayada shaqaalaha dowladda. Maamul wanaagga iyo shaqaale dowlad wanaagga waa maxay saldhiggiisu amba asaaskiisu? Saldhiggiisu waxa weeye waa meritocracy, waxa weeye waa uu qalan kaasoo afar qaybood u kala kacaya, oo ah in tartan loo galo shaqada oo qofka u qalma la qaato, in qof waliba lagu tababaro shaqadiisa, in qofka lagu abaalmariyo dadaalkiisa iyo shaqadiisa wuxuu la soo baxo, in qofka lagu dallacsiiyo kartidiisa iyo aqoontiisa iyo shaqo wanaaggiisa. Waa inta buugga inoo sheegayo, buuggana intaasunbuu inoo sheegayaa. Marka dabcan mid waliba policies buu u baahan yahay, policieskuna buugga ayay inoogu qoran yihiin. Shaqaalaha dowladdu runtii waa safiirada dowladda, waa halka shicibka iyo dowladdu iska soo galaan. Shicibka iyo dowladda waxaa u dhexeeya shaqaalaha dowladda u dhexeeya. Haddii shaqaalaha dowladdu uu shaqo wanaagsan yahay, dadkuna waxay ka haysanayaan dowladdu inay tahay dowlad wanaagsan. Haddii shaqaalaha dowladdu xun yahay, adeegiisu xun yahay, soo dhoweyntiisu xun tahay, dabcan dowladdana waxa u baxaya sumcada inaanay dowlad wanaagsan aanay ahayn. Hadduu shaqaaluhu yahay mid laaluush qaata amba mid aan toosnayn, dabcan waxaa loo qaadanayaa inay dowladduna ay tahay mid aan wanaagsanayn oo musuq maasuqa. Marka waa muraayaddii weeye. Waxaa loo baahan yahay markaa shaqaaluhu inuu noqdo mid ka bixiya signal wanaagsan amba tusaale wanaagsan u noqda, maxaan dhahdaa, dowladda.
Waxaan jeclaan halkan uga mahad celiyo wafdigan inooga yimi World Banka oo runtii la'aantood, taageeradeeda la'aantood aanu mashruucan inoo suurta galeen.
Aad iyo aad buu mahadsan yihiin wasiirada iyo marti sharafta. Xafladduna saasay noogu xidhan tahay. Haddii ilaa inoo iyo shaqo wanaagsan.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarkaa ee aan ku soo qaadanay bandhigga daafurka barnaamijka hagayaasha 16-ka sharci ee lagu maamulayo shaqaalaha dowladda Somaliland.